Waxaanse ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, in badan baanu ka hadlaynay nimankan Shabaabka la yidhaahdo waxaa dabada ka wada maamulka Hargeysa ama Waqooyi Galbeed. Waxaan maqlayay in lalahaa tacsi bay direen. Waxaan u malaynayaa taasi inay tahay dumuuc atimsaax, crocodile tears inay tahay baad mooddaa. Waxaweyaan haddaad adigu sooba abaabushay, sabab aad tacsi uga dirtaa waxay la tahay ma taalo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaadba ummadda reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Buuhoodle, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii, weliba khaasatan aabbihii iyo hooyadii oo labaduba nool yihiin. Markii ugu dambeysayna Maxamed Cali uu ka soo socday Jigjiga, hooyadiina weli ismaanu arag, laakiin inay joogto caawa Garoowe, Buuhoodlana ku socoto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana gacan ka xaqdaran baa dishay, naxariistii janno, weliba Jannat Alfirdowsa in Ilaahay geeyo, qaraabadii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Waxaan leeyahay waa tusaale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba u taalla, waxa weyaan in yani digtooni meel kasta oo la joogaba, marnaba laguma fakerin in Buuhoodle oo kale uu ka dhacayo qarax intaa la eg. Laakiin waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta oo marka laga reebo Waqooyi Galbeed, marka laga reebo, ummadda Soomaaliyeed inteeda kale wuu saameeyey. Reer uusan yani wax ka saamaynin haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaanu ka warhaynaa Hargeysa magaalada dhexdeeda inay joogaan, masaajida leeyihiin, meelo badan oo kalena ay xarumo ku leeyihiin. Wax badan baanu qaylinay, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay la tahay iyo ummadda Soomaaliyeed marnaba si dhaba oo xaqiiqo ah hawsha iyada ah ugama ay hadlin. Maanta ninkii shaki kaga jiray waxa weeye Cabdifataax koonfur buu ka yimi, wax dembiyaho u lahaana ma jiro. Waxa weya nin mutacalima buu ahaa, nin qunyar socda buu ahaa, nin aragti fog leh ayuu ahaa. Marka sababta loogu dilay Buuhoodle waxa weeye rumorska la wado hadda ee aan xitaa ka arkayey, muxuu ahaa, WhatsAppada, WhatsAppka waxyaaba la iskugu soo dirayoo ah waa la dirayoo Laascaanood buu qarxinayay. Hadduu Laascaanood qarxinayey ama weerarayey station place, maxaa Buuhood la geeyey? Maa la sugaya intuu Laascaanood imanayo? Waxaan soo sheegayaa inay iska daalaa dhacaynayso. Waynu ogna Laascaanood maxaanu ka qarxinaynaa? Waaba qabsanaynaa. Miyaanu qarsanno? Maba anaan qarsan. Marka waxaan leeyahay ninkii shaki kaga jiray inay nimankaasi nimanka dabada ka wadaanow ha kaa baxdo. Waxaan leeyahay hawshan dhacdayna aad iyo aad iyo aad baa dowladda Puntland, anigoo afka dowladdana ku hadlaya, shacabka reer Puntland ku hadlaya, waxaan leeyahay samir iyo imaan dhammaantiinba, wabilaahi towfiiq.